Adna iyo inanta la yidhahda Adna iyo inanka maanta is haystaa iyaga ilma jeerteen, isaguna nin ogaadeena buu ahaa, inan reerka xidid buu la ahaa ma jeerteen, boos uga banaanaa inuu soo galaa ma jirin. Inaadeer Nimco way qaldan tahay, bidana gartiisa sii ninkeedii bay haddii ababayd halkiisii sariirteedii bay madaxa ku sidataa, ee reerkoodii iyo sariirteedii bay kala garan la'dahay. Nimco waxaanu leenahay wax badan oo ceebaad isu soo jiiday, waxaan kugu daawan karro inan hablo Soomaaliyeed baa nahay, adiguna inan Soomaaliyeed baa tahay. Nimcooy, reerkiina haddii aadan ninkaaga ceshan karin oo ka ceshan karin gar iyo gardarraba, ninkaaga haddaadan adigu ceshan karin oonu kaaga tegi karin, inaad hartee ka dhac reerkiina, adigu ka dhac. Waa ceeb inan ninkoodii reerkoodii caayo, iyaduna daba socoto, kabaha daba sido oo gogashii daba sida, inaad har waa ceeb. Nimcooy, maxaa kale wallahi intaa ka badan inaad ceeb bay ku tahay, annaguna inaanu ka aamusnaana sax nooma aha. Hablo Soomaaliyeed baanu nahay, waxaan kugu dhaanay inaanu kuu sheegno weye, adiguba inaad noo sheegto weeye. Inaad har Nimcooy ka deg sariirta aad social media iyo tolka la dhex timi. Reerkan nin baa kaa guursaday, haddii aadan ninkii ku guursaday ceshan karin ood xidh ugu noqon karin, inaad wuxuu waa reerkiinni, waa dhiiggaagi iyo dheecaankaagii. Wallaahi sidaa Manaal sheegtay, warabal kabca bina reer baad sheegtay waddankayga aan ka soo jeedo, haddii qadiyadeeda bina uu ka yidhahdo, warabal kabca watan ubadkan dhalay, waa habeen madow baan saari lahaa. Reer baad sheegtay, Cumar Maxamuud baad sheegtay, carruur ayaa gumidiya kula gogosta, raab kula gogostaad sheegtay.
Ma is odhan kartaa iyada ishan iyadu ka arkay oo dad
Iyadoo ka arkay sawtan daba sida, sawtan sariirtii sidatee tuurta ku sidata maa.
May nabadoonada tan labaad waxay ku leedahay warda sug caynabay daqiiqad mardo waxay ku leedahay ninka waa la caayo, waa la caayo, laba wiil baa maanta oo dhan oo jifideeda caayay. Wardaa inaadeer horta 50 sanuu fanaan yahay ninka la dhaho Ilka Case inaadeer ka Dee sug inaadeer 50 may sug qaali qaali isug qaali nabadoonada isug qaali isug.
Dhexgeliyey.
50 sano isagoo fanaan ahaa, tiktoker hadduu kusoo caaro, tiktoker baa kuu jooga. Sakariya soo orday oo wiilashii u jawaabayay, asaga muxuu isu qaaway? Wallahi adigu hadda waxaad is leedahay rag buu iska celiyey. May walaal macaan, cimaamadu dhulka dhigtay. In adeerkiisa baa soo baxay, wuxuu yiri tiktokera weeye, anaa tiktokera, anaa u jawaabaya. Sakariya qol soo dilaacsaday, asaga maxaa qaaday oo waalay oo hafiya balo intuu soo siiyey, saliid baan marsanaya, macawistaan dhigaya, xaggaan u baxaya
In adeer jawaabaya qalbi saxarla may maqli saxarla ma ugu qoran inanta.
Ku soco in adeer.
Haa, qalbi isaga nin bay ishayeen, ninkan la leeyahay maxay haytay Nasri muxuu ahaa aduu ninkii dahab xaday ayay isaga ishayeen.
Madaxweynaha Dumarland.
Haa, madaxweynaha Dumarland bay isaga ishayeen. Madaxweynihii isagoo meelu fadhiya, iyagaa nimankan intay jagagagaga yidhaahaan qolkii Sakariye ugu tegay oo ugu fuulay, ama qol kaleba ha saarnaada, iyagaa ugu fuulay saxarla.
May waan ogahay, maya waan ogahay taa qaali. Waxaan ka wadaa warda waxay ku leedahay ninka la dhaho Ilka Cas inuu isdifaacay ahayd. Walaal yaad iska difaacaysa aniga maanta haddii
Saxarli, eeg saxarli, waxay eeg saxarla haddaad xidig tahay, maya saxarli anay igu dhegsan tahay.
Sakariya dhulka ka soo taagay nimankii majeerteen oo uu soo hiiliyo, Ilaahay baan ku dheertay, wax walba ku soo hadlay.
Sakariya xaq buu lahaa.
bay ku leedahay.
Ma ee manaal, suga suga suga, qofku eeg, qofka caqliga idinka igu jira.
Manaal bay fahantay, Manaal sax saas un baan ka wadaa.
Aniguba waan ku fahmay walaale, maadaama loo soo hiiliyey sababuu isagu u hadlaa ma jirtaad adigu leedahay, ma fahmaysaa? Saasaad adigu leedahay saxarla, laakiin aniga adiga caqliga kugu jira Ilka Case kuma jiro. Isaga waxa ugu nin eeg walaal, ninka u hiili, eeg ninka u hiiliyeyna qofku eeg damiirkiisu isku qabtaa. Qofka marka laga qaldamo wuu dayn karaa, eeg qofka wuu iska dayn karaa, wuu ka xishoon karaa, wuuna la gogoosan karaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi inta lagu yeelo yeel dadka. Haddaad rabtaan oo idinku leedihiin ninku maadaamuna qabo, eeg sida idinku rabtaan, haddii aad rabtaan in loo hadlo, haddaa leedihiin idinku ninkan gabadha maadaamuu qabo reerkoodu, xitaa haddii mid yar iyo mid weyn iyo fanaan iyo af lagu soo caayo, xitaa heesaha kuwa kusoo caaya inuu u jawaabo maaha walaal.
Adigaba shaydaan baa ku wata maanta ee waad og tahay waa sidaa.
Maaha.
Waad og tahay warda, wallahi inaad yeesheen oo billahi yeesheen naigaamu.
Eeg maya demanaal ma eeg ma eeg ma yeeleen, haddan kuleeyahay ma yeeleen, laakiin aniga ninka Dee dhegaysa, ninkayga caqliga ku jira aniga iguma jiro walaal.
Iyaduna waa adigoo kale.
Haddaan kuleeyahay ninkayga aniga caqligan igu jira ninkayga kuma jiro walaal, hadduu iga yeelo weeyaan. Laakiin markay niman islaynayaan, nimankii haddaanan anigu
Jirtid.
Nimankii haddaanan ka celin karan walaal, manaaley, sababaan anigu ninkayga u idhaahdo cabursanow ha lagu caaye, anigu ma taalo. Idinku waxaad rabtaan ninkayga ha lagu caayo ee cabursanow reerkayga ka xishood. Waxa la yidhi see waxa la yidhi ninka walaashaa qabaa adigana wuu ku sigay.
laba caayana isaga Reerka doondoonaya ma fahmin warda la jabay.
Muxuu doontay? Reerkuu doontay waa ehelkee.
Isagaa doondoonto walaal, dalaq dalaq dalaq.
Muxuu ku doontay? Ma gabadha uu caawiyey?
Wuxuu ku doontay gabadha muxuu
Naada aniga naaba hadalka iga baxay, igu soo wada boodinine.
Naabalo qaadi dee naade warday dhegeyso.
Hay hay hay.
Gabadha inaadeerkeed
Naabal gabadha inaadeerkeed, gabadha inaadeeradeed baa haysto, gabadha uu ka caawinayay.
Aniga ii dhiga wardaan taageersanaya anigu.
Naama khalad buu ku dhex galay.
Maxaa qaldan? Naadee gabadha caawinaya, gabadhana wuu caawin karaa. Maxaa qaldan ninku? Gabadha waa inaadeertii. Teeda kale xaggaa uga dhigaysaa ninku inaanu adna waxba u ahayn. Dee adna waa ilma adeer. Marka Daarood Daarood marka ay isleefleefayaan, dagaaladu jiraan bay dhahaan Daarood Daarood. Walaal, maxaa qaldan?
Wardaay sheekadu waxay taagneyd MJ MJ walaal, waxay say MJ bay ahayd.
Ma taagnayn walaale, waxaa
Dumaashigay qalad buu soo dhexda dhex bartinka soo istaagay inaad ergacaliso runta haddaad
Ee waa saad adigu u aragto, laakiin anigu saan u arko walaale ma aha. Yacni adiga caqliga kugu jira aniga iguma jiro.
Sidaad adigu aragto ku soco warda, waa run, raalli
Saad adigu aragtana qasab maaha. Anigu taad rabto inaan kuula hadlo dariiqaaga qaado.
Naa sug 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 sug.
No.
Wardaa sug, naa wardaa ku wada qaylinay, sug. Wardaa horta mid baan kuu sheegayaa.
Naa sug.
Arrintan oo dhan ninkan waxa geliyaa kuu sheegaya waa Nicmo Joker. Arrinta Nicmo Joker iyo Adna iyo waxa lagu haya TikTok, TikTok baana maxay tahay lagu falanqaynayay.
Adna
Gabadhii Nicmo Joker inta hugufla tiray, Adna luuqa ugu geysay abtiyo.
Hadday ugu geysay markaa maxaa ka macnaa in adeertu wey?
Luuqa Dhegeyso, dhegeyso, warda cadday ayay hugufla tira way u geysay.
Maanta nama maqlaysaa u daa xidigtay wallay ka tahay.
Dhegeyso. Haye dhegayso, arrintiibay bigiyo hawlo tiro, gabadhii way dhex fadhiisiisay. Markay dhex fadhiisiisay, arrinta reerkooga ka jirta isagu iyadu ma dhex geysay ninkii mise iyadu may dhex geyn? Iyadii baa ninkii gelisay. Sug.
Okay, Anaa waa ku fahmay.
Warda.
Haddaba mana markuu yimi inaan
Isugaan kuu dhameeye boqoradaydi. Markay big iyo hawla tiri, big iyo hawbay la tiri gabadhii Niciimi.
Shaqada loo qaato ka war.
Dhegayso qalbi, big iyo hawbay gabadhii Niciimi la tiri reerkoog. Dhegaysa dee, reerkoogii bay Ilka Case dhex geysay. Nin ay ishayeen baa Ilka Case uga soo mur yidhi. Ninkii ay ishayeen buu halkaa ka tuuba raacay. Waxaan ku uri luuq iyo publicba ninkiibuu kaga dhaansaday. Inamadii nin ordayaa u tegey oo afka uga galay Ilka Case. Ilka Case inamadoodii jawaabay kumuu qancine, isagiibaa u jawaabay kuwii nin kale TikTok joogay. Wuu ka dhaansaday. Markuu ka dhaansaday, arrintaa ma iyadaa ku qaldan? Aniga ninka i qaba reerka iyaga maxaa dhex geliyey? Su-aashaasaan weydiinan leeyahay. Qalbi reerkan anigaa ka dhashay, ninba reer dambaabadan baa looga baxaaye, halkee kayaga daloosho looga daadanayaabaan leey. Qalbi ma dhex geli karo arrin Gada Buursi. Ninkay qabaa ma dhex geli karo, tu Samaroon ma dhex geli karo, tu Makadoor ma dhex geli karo, tu Maxamed Xasan ma dhex geli karo. Na maxaa kaa qaldan?
Waa markaad guda biirsaygan aaminsan tahay, laakiin markaad adna in adeertaa ka soo qaado oo inaana qabiil ka ahayn ka soo qaado, walaal ma jiro dee qabiilkan kama dhex jirin meesha.
Isu qalbi, Walaala dhegayso, aan kuu dhameeya. Ninkaygu ma dhex geli karo, anaa hogaano ah.
Wuu dhex galaya maahane sida gantaalku isugu tuurayaayo soo dhiga meega.
Nayaa Sankaasaan kaga xidhayaa faruurta geela halka laga xidho intaan ka xidho, fuyada xoolooda lagu xidho intaan ku xidho, odhanaya waaryaas fadhiisa halkaa fadhiisa, reerkayga ma dhex geli kartid. Shfiiku maxaa reerkayga ku dhex geli?
Ogolaada jawaabtana wardaa.
Dhegayso haddaba, dhegayso haddaba. Xigta Anaa kuu sheegaya haddaba, dhegayso.
Maxaa dhex geliya reerkayaga?
Inankani markuu qolka yimi Ilka Case ee qolka ka tuubaraacee, gabadha ama ha loo geeyo ama yaan loo geyne, gabadha horta waa in adeertii Majeerteen iyo Ogaadeen laba cad oo lakala qado, laba tun oo lakala qalo ma leh sida ay tahay walaalle. Marka Majeerteen caawin waayo inanta oo ku wada daawaday oo cid u baxda la waayey oo ay Niciima kaxaysato odageeda u geysay, wuu caawinayaa qasab iyo sandulla. Ninkii diidaya iyo ninkii doonayaaba isaga u taallaa, wuu qarxi karaa. Ta labaad, markii inanku inanta loo geeyey walaalle, oo inanta loo geeyey, inanka la yidhaahdo Khaalid Mulla ayaa qol ka soo furtay Ilka Case. Miyaa ogeydeenoo caayey oo yidhi haddaana dib u degin dhulkaa lagaa taagaya? Maxaa lagu caayayey? Waxaa lagu caayayey arrintan inuu soo galo ka hadlay. Idinku waxaydaan ogeyn, idinkaa ka hadlaya. Khaalid Mulla qol intuu soo ballaadhsaday oo uu ballaadhiyey oo Yaa wuxuu ka soo balaqday
Maxaa ka horeeya markuu Khaalid soo balaqday? Iska soo balaqday soo muu isagoo kala hadlin qol.
Oo kama de hadduu ka hadlayna
De wuu caayey dadku caayey.
De hadduu markaa ma Khaalid uu caayey? Wuxuu caayey ninku caayey utuu baraacay inanta. Haddii soo isma hayno xitaa gurigiisa muu soo furino. Laba nin oo ishayay oo ilmaadeer way isu tubaraaci karaan xitaa. Haddaan arko one chance one goal, maxaa loo soo rogay manaaley soo idinka iska dhigay saaka indhaha isqabtay. Walaale, Ilka Case wuu caawin karaa adna, wayna guban karaan cid kasta, wayna islayn karaan nimanka ilmaadeerka ahi. Nimankani waa ilmaadeer. Idinku waxaa
Wuu caawiye warda, warda anigu kuma diidan inuu caawiyo, wuuba caawiyo. Iyadaba bigiyo hawla tiro gabadha iyada caawi bay tiro, wuu caawiyey. Tuumbaraa Ilka Case beri hore ahaa dhex arkay, wuu helay farsadiisii. Markuu helay, nimankii iyo nimankii TikTok bay isla yimaadeen. Ama ilaahow hadduu koy doono meeshay doonaan isla baacsanayaan, iyadu inay meel soo kortoy tiraaho ninkayga daaya.
Sow kuuma sheeg taa inay ku qaldan tahay walaalle, minan kuugu celceliya haddaanad rabin.
Xaaraan cali Laakiin warda maad la seexan lahayd nin reerkiina wax ka sheegay? Maad la seexan lahayd?
Waan la seexan lahaa maahana, waan u dhaldhan lahaa.
Dhegeyso, reerku waa inay iyaguba ka leexdaan ninke. Ninku dee lamaha reerku ma muraayad baa, walaal? Taada kale nimanku waa ilmaadeere, dhegeyso xidigta.
Three baa soo baxday.
Xidigtay, dhegeyso, dhegeyso, waa la bilayaa maa lagu dhaashanayaa walaale. Markay ficil ficil noqotee, gurigayga anigu u dumin maayo dad isdaba yaacayo oo isdaba ordayo oo diidaya gabadh, weliba gabadh doonaya in la dulmiyo, niman dhan oo doonaya gabadh in la dulmiyo, xoolaheedii laga qaato, carruurteedii meel ku xidhan oo Kenya ku xidhan oo la caawin waayo, caawinaad rabto in adeerteeda inay ninnimo raganimaa wado. Nimankan oo dhan qabiilma wado, ninnimo. Gabadhana naag bay u arkaan. Walaal, waan caawinayaa maad sheegaysaa, wuu ila seexanayaa maad sheegaysaa, ee waa dagtaas ka saarayna. Dhegeyso qalbi.